Kulankan ay yeesheen Guddiga Joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoomiyay Guddoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade iyo Xogayaha Guud ee Golaha Aqalka Sare Cabdinaasir Ibraahim Guuleed. Kulankan ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa qorshe howleedka kala fadhiga saddexaad ee golaha. Kulanka oo saacado qaatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay sidoo kale habdhowraha Golaha Aqalka Sare Samsam Ibraahim Cali.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad 2023, waxaa noo furmay shirkii guddiga joogtada, waxaana shir guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha labaad, guddoomiye Tima Cadde, iyo dhammaan guddiyada joogtada guddoomiyeyaashooda. Ajandaha ka doodista qorshe howleedka fadhigii saddexaad ee golaha wuxuuna noogu bilowday jawi qurux badan. Kala fadhigii labaad waxaa noo soo qabsoomay, golaha u qabsoomay shaqo aada u tiro badan. Waxaan ansixinay ilaa 13 sharci, haddana waxaana horyaala shuruuc kale oo dalka hototobin u leh. Marka waxaan rajaynaynaa in si qurux badan aan u dardargelino howlaha golaha horyaallo, maadaama kala fadhigii labaad aan soo ansixinay ilaa 13 sharci. Waxaan rajaynaynaa kala fadhigaana tiro intaas ka badan oo shuruuc ah in uu taabagalo, maxaa yeelay dalka wuxuu u baahan yahay horu socod, howl in laga wada shaqeeyo dalka sida uu ku gaari lahaa horumar iyo barwaaqo iyo baraaro waara.